Ama xalka keliya ee la heli karo fima yatacallaqu biadhahaab ama murugtu markaa inay tagto. Intaa waxaan kusoo gunaanadi lahaa qawaacid yar oo gaaban oo dulmar ah oo ay leeyihiin culimmada qawaacidda. Waa qodobka 15aad oo ay leeyihiin hadihi alqawaacid qawaacid fi sacaada oo dulmar ah oona khulaasaynaysa intaan soo sheegnay. Waxay leeyihin saad murug kaga dheeraatid: koow, wixii tegey halmaam, oo maxaa waa wax tegey oo aan soo noqonayo. Mustaqbalka ha ku mashquulin, waa cilmi qarsoon oo Ilaahay subxana wa tacala ula gaar noqday. Dadka markay wax kaa sheegaan ha u bixin, maxaa yeelay naqdigaa iyo qiimahaaguu muujinaya qof wax qaban kara inaad tahay, qof sarreeya inaad tahay. Wa ilaa taafi haddaad tahay, qofka aad ka hoosaysid kuumaba baxayaba, hadalkaaga marka ma gelayo. Arrinka afaraad wuxuu leeyahay iimaan iyo camal saalixa ayaa nolosha wanaagsan qofka raadinaya ah. Ka shanaad wuxuu leeyahay si aad u xasishid Ilaahay subxana wa tacala xuskiisa badi. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay wax kasta jaangoynta Ilaahay, qadarta Ilaahay inay yihiin ogow oo murugta iska yaree. Kan lixaad toddobaad wuxuu leeyahay weligaa qof bini aadama inuu kuu mahad celiya ha sugino. Hawl kastaad qabatid haddaad tiraahd maxaa thank you lii dhihi waaye, murugtaa kugu siyaadaysa. Arrinka sideedaad wuxuu leeyahay shar u tooghayo, khayrkan hadduu yimaado waxba kaama dhibayo. Arrinka sagaalaad wuxuu leeyahay waxaan kugu dhacay waxaaba laga yaabaa inuu shayga khayrka kugu jiro. Kan 10aad wuxuu leeyahay kullu qadaa'in lilmuslimi khayrun lahu. Wax kastoo Ilahi subxana wa tacala qofka muslimka uu u qadaray, qado walbaba saasaa kuu khayr badan. Cajaban liamr almu'min ku xir. Arrinka 11aad wuxuu leeyahay nicamta Ilaahay un keliya xoogga saaro, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Taasaana xitaada tirin karin, nicamtii lama tirin karo, maxaa meel kale u milicsanaysaa? Kadibna muu Ilahay subxana wa tacaala u mahad celi. Arrinka 12aad wuxuu leeyahay dhibkan adiga ku haysta iyo murugtan adiga ku haysata waxaad ogaataa inay jiraan kumaan kun dadoo oo aad kun jeer aad ka fiican tahay, tan haysata ay ka weyn tahay tooda. Tan adiga ku haysata iyo tooda marka la isbarbar dhigo, toodaa kaa daran. Arrinka 13aad wuxuu leeyahay saacad walba ee dhaqaaqda iyo saacad walba ee baxda iyo saacad walba ee isrogta waxay ka tegaysaa meeshay taagnayd, waxay tegaysaa meel aynay taagnayn. Dhib bay ka baxaysaayo waxay u gudbaysaa dhib la'aan, dur bay ka baxaysaayo faraj bay kusii socotaa biidni Illahi subxana wa tacala. Arrinka 14aad waxaad ogaataa dhibka markuu yimaado waa marka qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Saa darteed bilbalaa'i yustakhraju ducaa waa tanay dhahaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu ku jeclaado wuu ku imtixaanaa, dhib buu kuu keenaa. Dhibkaa maxaa la rabaa marka? Inaad ducada soo tuftid. Maxaa yeele haddaan lagu imtixaan, Ilahi subxana wa tacala ma baryaysa. Habeen iyo maalin waxaan rabaa inaad tirahd yaa Allah, yaa Allah, ya Allah. Taana waxay ku iman kartaa inay mushkilad ku haysato. Marka si Ilaahay aad ugu dhowaatid, ducadan aan ognahay mukhul cibaada inay tahay, ayaa Ilahi subxana wa tacala kugu imtixaanaya. Arrinka 15aad wuxuu leeyahay musiibo walba ee kuu timaada indhahay kuu furaysaa. Arrinka 16aad wuxuu leeyahay dhib walbaba dheef baa ka dambaysa. Arrinka 17aadna wuxuu leeyahay wax kastoo mashaakila yaanay noloshaada baabi'in. 18aad, Ilahay subxana wa tacala allihii dembi dhaaf badan. 19aad, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Ilahay subxana wa tacala caradiisa ha ka caroonin qadarta Ilahay biidni Illahi subxana wa tacaala. Arrinka 20aad, noloshoo dhan isku soo duuduub, economic crisis kasta hadduu dhaco waxaad ogaataa noloshu waa saddex: waa biyo iyo ma aragtay dab yar oo muufo ah iyo hoos yar aad hoos harsatid. Intaa keliya ad u baahan tahay. Yacni biyo hadduu qofku uu helo, wax yaroo cuncad yaroo markaa uu helo, rootiya hadduu helo iyo geed uu hoos harsado iyo biyo uu cabo, noloshu waa intaa. Nolosha haddayba intaa ay tahay, meesha doonta markaa ha gaarto. Arrinka 20aad wuxuu leeyahay, 21aad, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Qaacidadu saasay leedahay, samadaa laga helaa risqigii wax alla wixii Ilahi subxana wa tacala noo yaboohay. 12aad ama 22aad, akthar maa yukhaafu laa yakuun. Wax kastoo dadku ay ka baqaan sida loo sheegay uma dhacayaan. Waxay waxbaa dhici doona, waxay waxbaa kuga iman doona, cudurkaagu saas.